بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ابن عطاء الله السكندري الإمام العارف بالله. Xigmaddii 20aad waa xigmooyinkan ku dhex jirnaa. Xigmaddii 20aad wuxuu leeyahay sheekh: maa araadat himmatu saalikin, maa araadat himmatu saalikin, mid qaaday dhabbaha wanaagsan qaaday himadiisii iyo qasadkiisii ma doonto an taqifa, inay joogsato, cinda maa kii agtiisa inay joogsato ay ku hakato, kushifa lahaa, himada lahaanteedii loo feeday, ilaa haddii ay doonto, ilaa walxaal naadathu, waxaa u dhawaaqaysa, hu saaligii, hawaatifulxaqiiqati, xaqiiqadii haatifyaalkeedii kuweydii dhawaaqaayeen oo shanqaraayeen aa u naadihayso. Maxay u naadinaya? Alladii kii tadlubu aad rabtid, aad dalbayso, amaamaka, adiga hortaada u ahaaday, adiga hortaada u ahaaday. Walaa tabarajat dawaahirulmukawanaati, kuwii la ehaysiiyey kuwooda muuqda, dawaahir waa kuwa la ehaysiiyey oo Ilaahay ehaysiiyey subxaana wa tacaala, kuwooda muuqdo ma daahirto, ma daahirto, ilaa haddii ay ilaa walxaal naadad, waxaa u dhawaaqaysa, hu saaligii, xaqaa'iquhaa, mukawanaadaas xaqiiqiyaalkeedii. Maxay u dhawaaqee? Innamaa, in kale maahane, naxnu annaga fitnatun, fitnaan nahay, ee falaa takfur, ha kufrin ee ha gaaloobin, ha kufrin waay, ha fidnoobin aa laga wadaa. Maa araadat himmatu saalikin, mid qaadaayo dhabbaha wanaagsan. Saalik waxaa yidhahdaa assaa'ir ila Allaahi tacaala, waa midka ku socda dariiqa wanaagsan, mujaahidada bixinaayo. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa anna Allaha maca almuxsiniin. Waman jaahada fainamaa yujaahidu linafsihi. Mujaahiduu wadaa, waa naftiisu la jihaada, cibaadadiiu badinaa, waa saalikaasaa la yidhahdaa saa'ir ila Allahi tacaala. Himadiisii ma doonto an taqifa, inay hakato, joogsato, cinda maakii agtiisa kushifa lahaa, loo kashfiyey himadii waa, ilaa walxaal naadatu, waxaa u dhawaaqaysa, hu saaliga, hawaatifu lxaqiiqati, xaqiiqada hawaatifteedii kuweeda dhawaaqaayo waa. Alladii maxay ugu dhawaaqay? Waxay leedahay: alladii kii tadlubu adiga aa rabto amaamaka, hortaada u ahaaday. Walaa tabaraja dawaahiru lmukawanaati, kuwa la ehaysiiyey kuwooda daahirkaa muuqdo ma daahiraan, ilaa walxaal naadathu, saaliga waxaa u dhawaaqaysa, xaqaa'iquhaa, mukawanaadaas xaqiiqiyaalkeedii. Maxay ugu dhawaaqee? Inamaa, in kalamaa, naxnu annaga fitnatun, fidnaan nahay, ee falaa takfur, ha fidnoobin annaga, hanugu fidnoobin, ha hakan, ha joogsan, ha ku qancin, hor u sac, hor u soco. Waxaa rabta horta waa kaa horeeyaane. Qofka haddii oo cibaadada Ilaahay u badiyo, mujaahada fara badan uu sameeyo, sida Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay: waladiina jaahaduu fiina, nin dadaalay iyo ninaan dadaalin isku mid ma ahan. Mucdi Ilaahay waaye, Ilaahay wax baxsho. Midka cibaadada ku dadaalaayo iyo kii aan ku dadaalayn isku si naqamaayo, Ilahay agtiisa isku si ma ahan. Ninka marka dadaalo oo aad u dadaalo, Waxaa Ilaahay siinaa macaarif iyo asraar iyo anwaar, nafaxaad, amdaad uu helaa min Allahi uu ka helaa. Waxaa ugu weyn xalaawat liimaan, xalaawat daaca, xalaawat dikri, xuska Ilahay inuu kuu macaado. Qofka hadduu badiyo, Ilaahayna Qur-aanka waa ku sheegay: alaa ina awliyaa Allaahi laa khawfun. Mu'miniintoo dhan awliya Ilaahay waa yihiin, laakiin waa kala sarreeyaan. Almu'minuuna kulluhum awliyaa raxmaane, almu'minuuna kulluhum awliyaa raxmaan. Mu'miniintoo dhan awliya Ilaahay waa yihiin, laakiin waa la kala sarreeyaa. Sida loo kala cibaado badan yahay aa loo kala sarreeyaa. Waaya caqligana yeeli maayo, sharcigana yeeli maayo, waa isku mid dadka mu'miniintana waa isku mid, waa isku daraja, yeeli maayo caqliga. Nin oo caawa dhan soo jeeday oo Ilaahay dartiis u soo jeeday, ikhlaasna ka ah, Ilaahay caabudaa, nin quurihaya xalay isagoo quuriha waagi u baryay fajarka ku dhashay, ma isku mid ah Ilahay agtiisa? Laba addoon waay, laba mu'min waay. Mid Ilaahay u qaabilay ya, midnana waa iska hurday. Isku mid ma ahan, ya, isku mid ma ahan. Waa kow. Ilaahay marka muxuu yidhi awliyada markuu ka hadlay? Aladiina aamanuu, ilahay yidhi aladiina aamanuu, aamana ugu horeysa, wa kaanuu yattaquun, oo Ilaahay ka cabsadeen. Lahum albushraa fi lxayaati addunya. Ilahay dhahay lahum, waxay leeyihin, laamulmilka la yidhaha taas, waxay leeyihin oo Ilaahay uu siinaa. Almaalu lizaydin, mataqaana ajruuma kusoo martay, almaalu maalki lizaydin, Zayd lahaantiisa u aadameeno. Lahum waxay leeyihiin albushraa, bishaara lahum ayagu ahaatay, bishaara leeyihiin. Anwaar waa bishaarada iyo macaarif, karaamo ay leeyihiin. Inay cibaadada ku dadaalo, karaama Ilaahay siihayo waa fi lxayaati dunya ay ku leeyihin adduunyadan, wa fi laakhiratina ay ku leeyihin. Laa tabdiila bikalimaat illah, wax Ilaahay kalimaadkiisii wax bedeli kara ma jiro. Marka saaligaana markii cibaadada uu badiyey, kashfiga Ilaahay siiyey. Marka kashfi haddii Ilaahay siiyey, wuxuu dadka uusan haysan Ilaahay siihay aa Ilaahay siiyey. Lama rabo marka Ilaahay ka soke, wax Ilaahay ka sokeeyo makhluuqa inuu ku qanco lama rabo. Qofkan ma ogolo culimadan alqowm la yidhaha suufiya. Maqsuudka ugu weyn Allah waa ka soke karaame iyo kashfi iyo in waxaas hayray u yaqaaneen, hayr ayuu yaqaaneen. Marka waxayba dhahaanbo walaa taltafit fi sayri hayran laa walaa taltafit fi sayri. Marka Ilaahay cibaadadiisa wadid, suluuga aa wadid oo cibaadada faraha badan, mujaahadada faraha badan aa wadid, wax badan arkay oo anwaara waxaysan dadka arkaynan arkay, Ilaahay aana ku siiyey, Ilaahay aana baxshay. Waana isla joogaade, ya addoona isla tihiin. Maxaa lagu kala dheeraya marka? Cibaadada lagu kala dheeraya. Walaa taltafit fi sayri, sayrka dhexdiisa cibaadada hayran ha milicsan. Fa kullu maa siwa Allaahi, wax allaala wixii Ilaahay ka soo horana hayrun hayr waay. Fattaqi dikrahu, Ilaahay xuskiisii xisnan dhufeys ka dhigo, dhuuqso, xudur. Waa taqaano xisniga waa adag, xisin adag dikrullaahi tacaala waa midaan wax kasoo dhex bixi karin, xabad aake iyo wixii lamid aan kasoo dhex bixi karin waa. Inta hadduu joogo dikri Ilahi qofti badaas, cadow hadduu yimaado arki maayo. Hadday qaba maagaan intuu fadhiya uma jeedo. Ya maxaa waaye? Ma ahan oo dhagaxna ma ka sokeeyo, godna kuma jiro, waa kan waa marmaraayaan, aaba hebel, aaba hebel haabay leeyihin, mana u jeedaan. Kaas Nabigeena sala Allahu alayhi wasalam wixii mucjizo u noqdo moogtahay ummadda raacda mu'miniintana karaamay u tahay waa u dhace. Naagtii Abilahab la dhahaye markii tabad ay soo degtay, dhagax weyn inay soo qaad, waa xanaaqday. Sayaslaa naaran aa soo degtee, subxaana Allah, daata lahabin, sayaslaa naaran daata lahabin wamra'atuhuna waa geli doontaa oo qoryaha nabiga dhibi jirtay. Wadada nabiga maka mari jirin, dhagaxay keene, qashinay keene, nabiga ay dhibi jirtay. Saalixiinta ninkii dhibi khatar waa. Saalixiinta waa laga leexdaa, ambiyada iyo ooliyada dhidhiilmaan iimaan la-aanay leedaas. Waxaa waaye.
Khaatim xumay leedahay dadka saalixiinta, waa laga leexdaa, laguma rugrugto, khatar halisa lagu gaaraa. Waaya dhagax weynay soo qaaatay markay taba soo degto, waa dilay dhahda. Aawa eyna mudamdam ay leedahay? Ilahay waa dhowratay Maxamed inay dhahdaa roo mogta. Ayna mudamdam, magaca Nabi Maxamed ma sheegi, waa laga magaciyaa laga ilaaliya hataa, iska dhaaf wax kale, daatadii iska dhaaf, hataa isimkiisa laga ilaaliya. Ayna mudamdam ay leedahay. Mudamdam meesha ma joogo, Maxamedaa joogo mogta, Maxamedunaa joogo, Maxamedun rasuulullah ma joogo meesha. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun meyno, Maxamedun rasuulullaahi waa uma jeedo. Marka waa arki wey sida Abubakar meesha fadhiya, aabay leedahay ayna saaxiibuk, ayna mudamdam? Sida Abubakar hoos u lahaa wuxuu yidhi islaanta kuma jeedin miya? Ima jeedo, Ilaahay iga lisaabay dikriga Ilaahay soomaa. Marka xisni waay, marka in la hakada lama rabo, waxa Ilaahay ka soka in lagu qanac lama rabo. Hadda cibaadada wadid taasaa laga hadlayaa. Marka xikmada taasay ka hadlayaan. Haddaad cibaadada badisid, mukaashafaadaa hele, anwaaraa hele, karaamaad Ilaahay ku siinaayo. Ilaayaa bixiya karaamada, ya karaamo Ilaayaa baxsho, qabaariqulcaadayna ka mid tahay, waanu ku tegi doonaa insha Allah. Caqaa'idka lagu faafeeya, Ilaahayaana sameeya karaamada, mu'miniintana u sameeyaa. Khawaariqulcaada la yidhahda lixay u qaybsamaan: mucjizaa ugu sarreysa, karaamaa ku xigta, mucuunaa kusii xigta, ya istidraajaa kusii xigta, ihaanaa kusii xigta. Ya mucjiza ugu weyn, waxaa ku xigay irhaasaad. Labadaas ambiyaa iska leh mucjizo, irhaasaad. Karaamo awliya iska leh, macuuna mu'miniinta caadigaa iska leh oo Ilaahay badbaadinayo oo iska fiican oo caqiidada wanaagsanta, laakiin awliyada aanan gaarin, cibaadada aan ku dhammeen, shantood sare iska dugto, dhoorsan, saalixiintana jecel, diinka Ilaahayna jecel. Karaama waxaa macuuna la yidhaha, qawaariq caadis la siinayo. Ihaana ku xigta, istidraaja ku xigta, suu rabaa loo yeelaa, gaal waay, faasiq waay, joogga ka kaadinayo, suu rabaa Ilaahay u yeelaayo, sida Masiixi Dajaal oo qisadiisa oo kale. Ihaana siduu rabo sidaan ahaynaa loo yeelaa, sidii ku dhacdo oo kale ninka la dhihi jiray Musaylimatulkadaab, nebinimow sheegtay, nebiyaan ahaa yiri, Qur'aan liigu soo dejiyaa u dhahay. Subxaana, waxaan Ilaahay ku siin haddaa sheegta wareer waa ceebo wey, banaankaa ku ceebo. Markaasuu yidhi Qur'aan liigu soo dejiya, Qur'aankayga dhegeysa, walqaabizaati khubzan wannaadixaati natxan, yaa lifdaco naqii maa tunaqiina walalmaa tukadiriina walalmaa tamnaciina. Qur'aan waa yiri dad uu sheegaa malaayiin, 40,000 waare. Qabyaalad khatar waa moogtahay, qabyaalad halis waayo, la iska ilaalisho. Qabyaalad waa cudur. Ninkaas waxay ku raaceen reer hebel waaye, inuusan Qur'aan ahayn waa ogaan. Nin ayay ka dhashay oo saxaabi weyn ahaaye aa ayaga wacdinaya, qabiilka wacdinaya oo Musaylamo raacay Qur-aanka beenbeenleyda. Yaa lifdaco rahow la hadlaa, yaa lifdaco rahow, biyaha noo diidin, biyaha wasaqeyn, walax un baadila aan wax ka jirin waa mogta. Qur'aan lagu soo dejiyaa, markii Qur-aanka lagu soo dejiyaa waa dibi oogsi u ciyaayo oo kale u ciyaa, waa qaylihayo, waa laga taqalus, waa ceeboobay. Markaasuu saxaabigaas Qur-aanka intuu soo aqriyay, xaamiim tanziil lkitaab min Allahi alcasiiz alcaliim qaafir الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الدور لا إله إلا هو إليه المصير. Qur-aanka fiiroori, yaa lifdacun iska fiir, war Ilaahay ka baqa, war ninkan ha raacina. Qur-aanka macaanta badan fiirsha suu u dhawaaqaayo, wax asaga lamida aanan jirin. Iyo yaa lifdaco wareer waayo. Markaasi waxay dhaheen ninaa nin ilka dhac oo ilka dhacday oo hal ila hal ishan u fiyo, halaa u fiyo, halna eber waa. Waxay maqleen Nabi Maxamed nin Qataada la yidhaahdo saxaabi yahay ishiis asoo wato, saas gacanta ugu hay, isha waa gamuun ama fallaar ama waranaa ku dhacay, waa dhaawacmay, ishii bannaankay soo baxday, gacanta asoo ku wato u geystay. Nin dhalinyaro u ahay, isha waatan. Jihaadkana waa kasaan ku noqotay Ilahay rasuulkiisa, diintoo la difaacayo. Nabigana Maxamed diinta waa jecel yahay. War keenahay, wuxuu yidhi ajar xusuuso, beddelkeeda waa hele aakhiro, sidaada iska ahaw. Wuxuu yidhi aakhirana waa raba. Nin rag buu ahaaye.
Culummada iyo ambiyada ninka ragga way jecel yihiin. Wuxuu yidhi adduunyana waa rabaa uu yidhi, ishayna waa rabaa, jannana waa rabaa, labadan kaa rabaa uu yidhi, adaan Ilaahay kuu dhiibay. Ya annaga ma arki lahayn janna adaan haddaan imaan lahayn. Lamada waa kaa rabaa, ishayna waa kaa rabaa fiican, wiil dhalinyaraan ah haddaan soo guursaday, islaana guri u jood gabar yar, anoo ilaa il boq ah oo ilbuun ah haddaan u tago walxaa geli karo wadaadkii oo fildarro ah, yaa walxaa geli karo, ishoo fiicanaan rabaa hala sameeyo. Waa nabiga waa dhowla caddeey, waa ka qaaday gacantiisa shariifadaheeda wanaagga badneed oo wax lamida adduunka aanan jirin, qoftii taabatana ay nasiib badan tahay. Ya saas meesha la saar horay ka caafimaadeen, meeshii saas loo saar horay ka caafimaadeen. Waa la soo qaaday, waa ishii muruxda ahayd murux waa la soo qaaday, saasaa loo saaray, dhag horay wax ka aragtay. Cingiri hala keena iyo kiniin qalajiya hala siiyo iyo faashad iyo ha sheegin, wax samey kara hataa ma jiro. Adduunkan hadday isku yimaado ma samey karaan. Ishaas dhacday waa qurxi karaan, waa la qurxi karaa, naashnaash waa il wax arkaysa waa laga dhigi karaa, laakiin il caadi oo tan oo kale kama dhigi kara. Nabi Maxamed waa ka dhigay. Adduunka dhakhaatiirta joogan axad ugu sarreeya mama marka yaa ka sarreeya? Cid ka sarreysa mala. Saasaa rabaa horay ka caafimaad. Haddaa waxaa yidhi farciisi waa la yaqiina, farciisi owlaadiisi hadday dhashaan hal ilaa iftiin zaa'id oo qurux badan waa isha Nabi Maxamed uu sameeyey, waa laga kasa sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaan ka sheekeynaynay qaariqulcaada, qofka hadduu cibaadada badiyo, suluuga iyo dikriga Ilaahay, tawxiidka hadduu badiyo, wax badan uu dareemaa oo dadka aysan dareemeyn wax badan dikriga Ilahay haddii la badiyo. Marka waxaa waaye waa diidan yihiin culimmadan waaweyn, haddii aad dikriga badisid, daacada badisid, waxa Ilaahay loogu dhawaana aad badisid, macaasidana aad aa uga fogaatid, dembigana aad aa u nacdid, daacadana aad aa u jeclaatid, kashfiga Ilaahay ku siinaya. Kashfigaas marka wuxuu leeyahay sheekh, haddii la helo lama rabo in la ag fariiso, ka gudub maqsuudka ayuu naqaan. Sheekh Cabdiqaadir Jilaani muxuu yidhi? Karaamaatu rijaali waxaa waaye alkaraamatu xeedu rijaali uu yidhi. Saasaa la rabaa alkaraama, inaad iska ag fariisata mala. Karaamada waxaa ugu daciifsan hawada in wax lagaa siiyo, saas aad tirahda Ilahay waa ku siiya, allahuma albushraa waa Ilaahay baxsho. Haddaad warqad saas u soo qaadatay, geed caleentiisa saas u qabatay, ahaa lacag naqo, dirham naqo, diinaar naqo, doolar naqo, horay ka naqane. Ninka Ilaahay gaarsiiyo waa Ilaahayana ka dhigaa, karaama la yidhahdaa. Marka inaad waxaas ku hakata lama rabo. Maqsuudka Ilaahay waaye, geyr waaye, waxaana Ilaahay ka soo hareen, hore u soco ku leeyahay. Alkaraamaatu xaydu rijaal, saasuu yidhi Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani. Marka waxaa u dhawaaqaysa, waxaa leeyahay haatifa u dhawaaqa. Haatif waxaa yidhahdaa sawtun yusmac walaa yuraa shakhsiyatuhu, waa sood la maqlaayo, humaagiisana aan loo jeedin. Waa la maqlaa, waa jira haatif haddaba, waa jira maarkino, hadduu asoo casriga la keenay waa telefoonka hadda ma arkino, soodka waa maqlay, qofka ma ujeedaa? Maqli mayso, waa lagula hadla saas saas saas. Haatif oo macnawiya waa kan. Haatifka xisiga waa taqaani, telefoonka Telecom iyo Hurmuud miya, kuwaas waa la yaqaano wax hadda lagu hadlo caalamka waaya. Midkan macnawi waa min Allaahi aa dhawaaqaayo, waa hadlaa, waana maqlaa qofkan. Yaa waay, waa kan waagte, waa maqlooyo, adina maqli maysid, ya maqli maysid. Waxaa leeyahay marka alladii tadlubu amaamaka, ninkan cibaadada badiyo, mujaahidada wadow, katiir mujaahada, ninkan cibaadada badiyay, dikri Ilaahay, macsiyadana ka fogaada, dunuubta iska ilaaliyay, Ilaahay xaggiisana u jeestayo, sayrka ku jiro, socodka fi sayr fi daacati illaah, saaliga alladii tadlubu amaamak ale waxaa rabta waa ka horeeyaan, ha joogsan, ha joogsan, hor u soco, dhaqaaq aa leeyahay. Walaa tabarajat dawaahir lmukawanaat. Mukawanaadka waxaa waa wixii makhluuqaadka, waa karaamaadka hadda aan sheegayna, waa karaamaadka oo faraha badnaay Ilaahay siiyahay waaya. Karaamaadkaas ma daahiraan. Maxaa ka mid ah karaamaadka qaariqulcaadaadka? Way fara badan yihiin. Almashu cala almaa, biyaha in lagu dhex dul socdo oo la dhex maro, sida saxaabada ay yeeleen oo kale ridwaanullahi calayhim. Tarabuc fi lhawaa, hawada dhexdeedii Ilaahay aan ku fariisiyahay. Ninkii dhaho Ma suurtagal maa, macquul maan, waa kufrihe. Ogaaw nin yahow, ha isku gaaloobin nin yahow, Ilaahay ha samaynayo. Qofkan addoonka Ilaahay jeclaaday hawadaa loo qaadaa, Ilaahay u qaadayo. Ma qaadi kara haddaa tidhaahda taas kufri ah. Hawada allo Ilaahay u qaadayo, Ilaahay ha geenaayo. Mu'minka Ilaahay waa karaameeyey. Diyaaradda yaa hawada ku haaya, asbaabada la isku sameynaya Ilaahay ku haaya. Hawada ou fariisaa, murabbac waa taqaayan, afar geesood u fariisaa, waa murabbac, karaamaday ka mid tahay. Iyo walidilaac calaa asraar alqalaa'iq, qalaa'iqda sirtooda in la daalac Ilaahay ogeysiinayo. Waa imaane wixii qalbiga ku jira ninkan waa ogyahay, Ilaahay ana ogeysiiye, Ilaahay ha ogeysiiyaan ku dhaha aniga oo hadhehna dhow, Ilaahay ha ogeysiiye. Ma ogeysiin kara haddaa tiraahda adiga ku taallaa. Ma Ilaahay ha u talisaa? Ma caqligaa rabtaa inaad ku jaangoosid awoodda Ilaahay aad u baaxad weynta? Waxaana ku lumi karin aldaad. Aldaad wax la yidhahdaa jiro, xataa waa isku keeni ayada biyo iyo dab lid ma isku aho. Haddii Ilaahay waa isku keeni karaa biyoona, dabkiyoona sidiisa ah, biyoona sidooda ah. Haddaba jiraanbo geedka hadda oo mariirka la yidhahdo, mariir waa beerley ahaa jira. Haddaan dab aan weyn beertanan aan badar rabno inaan karsanno, geedka mariirka intaan soo goosanno, intaan qorno laba qoray intaan isa saarno, dabka dhalinayn. Biyina waa ku jiraa geedka, dabna waa ku jiraa. Ilaahay isku keenay waaya. Walidar calaa asraar alqalaa'iq wa takhiir alqaliil, dacaam yar aa dad badan la siihaa. Nabi Maxamed waa yeelay, mucjiza waa karaamana waa naqataa. Wadayil ardi, meel fog oo hal tilaabo ku tega, qaarad ka qaarad, tilaabada labaad duuqaad meesha ugu dambeysa jooga, asoon diyaarad korin, tareen asoona korin, markab asoona korin, Ilaahay qaadaayo. Dayaa loo sameynaya. Kuwaas waa mukawanaadka la sheegay, Ilaahay sameeyey. Haddii aad aragtid cibaado badisay, tawxiidka, waxyaalahaas waa la gaaraa. Waxyaalahaas ha ku hakan, wax ka weyna la rabaa. Tawxiidka ma badis, karaamo Ilahay ma ku siiy, wax ka weyna la rabaa, hor u soco. Waxay leeyihin inamaa naxnu, waxaa dhawaaqaysa leh alxaqaa'iquhaa, xaqiiqada dhawaaqaysa, alxaqiiqu alilaahiya. Inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Annaga waxaan nahay fitnaan nahay, ibtila waa lagu jarabooyaa. Cibaadadaa badisay, nicmaa lagu siiyey, nicmada shukri u baahan tahay. Falaa takfur, ha fidnoobin, ha hakan, naftaada addoon ha ugu dhigin, addoon Ilaahay u tahaye. Waxaa Ilaahay ku siiyey addoon ha u naqan, waxaa Ilaahay ku siiyey addoon ha u naqan, Ilaahay addoon u naqo, hor u soco, Ilaahay ay kaa xijaabin. Kufr nicma ha sameynin, Ilaahay qaabil. Haddaa laakiin hakato oo meesha aad iska hakato, bes waaye, wixii aad rabtay waa heshay aad tidhaahdid, khalaas, Ilaahay aad ka jiisatay, lamana rabin. Wallahu aclam.